Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibadaan ku saaxiibnay janaalkeena ee Gundhiga Wararka. Maalin wanaagsan meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan. Waa 19-ka bisha sideedaad sanadka 2019. Maanta oo Isniin ahna qodobada wararkeena ugu waaweyn ee janaalkeena aad ku daawan doontaan, ilaa hadduu raalli ka noqdo saaxiibeel, waxaa ka mid noqon doona: Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay toogasho ku dileen in ka badan 20 ka mid a dagaalyahanada Al-Shabaab kadib dagaal ka dhacay deegaanka Bariire ee Shabeellaha Hoose. Maxaa khasaaraha ka dhashay? Sideese dagaalkaasi u dhacay? Warbixino iyo xogo gaara ku saabsan dagaalada Shabeellaha Hoose ka soconaya ayaa daawadayaal warka aad ku daawan doontaan. Khilaaf xoogan ayaa weli ka taagan doorashada Jubbaland. Beesha caalamkana markan waxay kusoo biireen khilaafka ka taagan. Sidee wax u soconayaan? Wararkii ugu dambeeya arrimaha doorashada Jubbaland iyo beesha caalamka oo jigniintii ugu dambeysay siisay maamulka Jubbaland ayaa saaxiibyaal warka aad ku daawo doontaan. Waxaa soo shaacbaxay khilaaf xoogan u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu ka horyimid guddiga doorashada ee madaxweynaha Puntland uu magacaabay iyo khilaaf cusub oo soo shaacbaxay. Waxaa daawo doontaan xogo gaara idinkaga hayo arrimaha Puntland. Sirdoonka Kenyana markan waxay ku hanjabeen in si awood ay usoo saari doonaan musharaxa ay taageersan yihiin Axmed Madoobe. Maxay tahay sababta ugu weyn ee markan Kenya ay awoodda u adeegsanayso inay kusoo saarto? Waxaa kaloo daawadayaal warkiin aad ku daawo doontaan ujeedka qarsoon ee safarka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku tegay wadankaasi Jabuuti iyo waxaan ka ognahay safarkiisa iyo xogo gaara arrintaa ku saabsan waa daawo doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa qeybka wararka ugu waaweyn maanta janaalkiina aad ku daawan doontaan saaxiibayaal ee u diyaar garooba. Waxaa kaloo qeyb ka ah arrimaha Galmudug ayaan eegi doonaa iyo shirka dib u heshiisiinta halka ay wax marayaan. Xasuusna u daawaday, haddii aad tahay daawado ku cusub, fadlan janaalkiina kusoo biir oo taabo gambaleelka oo subscribe-na dheh si ay mar walba ay kugu soo dhacaan wararka iyo xogaha qarsoon ee halkan aan soo gelino. Hordhaxa qodobadaad maqasheen ayagoo faahfaahsanayaan saaxiib yaal dul istaagi doonaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay Shabeellaha Hoose. Militariguna waxaa sheegeen in toogasho ay ku dileen 20 ka mid ah dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaal xoog leh ayaa xalay ka dhacay deegaanka Bariire ee Shabeellaha Hoose, kaasoo u dhexeeyay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa goor hore xalay aheeday waxaa weerar xoogan ay ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda ay ku leeyiin deegaanka Bariire. Hase yeeshee ciidanka dowladda ku sugnaa deegaankaasi ayaa durba iska caabiyay dagaalka ay kula galeen ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka lugta ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ka dileen in ka badan 20 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab, ciidanka dowladuna ay gacan waa ciidanka dowladdu inay ku gacan sareeyaan dagaalada xalay ka dhacay Bariire. Waxa uu sheegay taliyuhu in Shabaab ay weerar ay kusoo qaadeen ayna doonayeen inay gudaha u galaan deegaanka Bariire, balse ay ka duldhaceen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaaraan ciidanka difaaca ee Danab, kuwaasoo jibiyey qorshaha Al-Shabaab ay ku doonayeen in deegaankan ay kula wareegaan. Waa markii labaad ee muddo toddobaad ah, waa markii labaad ee muddo 7 maalmood gudahood ay ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka iyo weliba Al-Shabaab ah, ay ku dagaalamaan Shabeellaha Hoose. Ciidanka dowladda ayaana dhowr jeer oo hore waxay guulo ka sheegteen dagaalada Al-Shabaab ay kula galeen Shabeellaha Hoose. Kii ugu dambeeyay ayaa Shabeellaha Hoose ciidanku ay kula dagaalameen waxuu ka dhacay degmada Awdheegle ee Shabeellaha Hoose, waxayna ciidanku ay sheegeen in halka ay ku qaarijiyeen dagaalyahano badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ma jirto war intaa dhaafsan oo ku saabsan arrintan iyo weliba war kaleoo kasoo baxay dhinaca kale ee la xiriira Al-Shabaab. Al-Shabaabna weli maysan ka hadlin, laakiin dowladdu waxa ay sheegtay in ay guulo ay ka gaartay dagaaladii ugu dambeeyay halkaa ka dhacay. Waa daawada, xasuusna wax walba ku saabsan dagaalada Shabeellaha Hoose iyo wixii kaloo warar ah kusoo kordha isla janaalkeen ayaa saaxiibeel ku daawan doontaan aan kugu soo bandhigi doonaa. Qeybaha kale wararkeena ka haray ayaa saaxiibel eegana. Khilaaf ayaa ka taagan doorashada Jubbaland, beesha caalamkana markan doorkeeda iyo ciyaareysa ay ku saabsan doorashada. Waxaa xoogeystay khilaafka ka taagan doorashada maamulka Jubbaland kadib markii xubnaha beesha caalamka ee guddiga doorashooyinka Jubbalandba Ay iswaafaqeen dhowr, ay isdhaafsadeen dhowr warqadood oo ku saabsan hanaanka doorashada saacadihii ugu dambeeyey. Xubnaha beesha caalamka ayaa hadda kusoo biiray khilaafka ka taagan doorashada maamulka Jubbaland, kadib markii ay sheegeen inaysan taageeri doonin natiijada kasoo bixi karta doorashada maamulkaasi. James Swan oo ah wakiilka Qaramada Midoobey qaabilsan arrimaha Soomaaliya, qoraal oo u diray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa lagu sheegay in haddii aan la qaadin tallaabooyinka ay codsadeen beesha caalamka, aysan taageeri doonin natiijada hanaanka doorashada ee Jubbaland. Guddiga doorashada haddii uusan wax ka qaban walaaca muhiimka ah oo ay qabaan dhinacyada ay quseyso arrintan, waxaa jirta halis ah natiijada hanaanka doorashada uusan heli doonin taageero buuxda ee laga maarmaanka u ah in la joogteeyay weliba xasiloonida iyo nabadgelyada Jubbaland, ayuu raaciyay James Swan. Guddiga doorashooyinka ee xuduudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saaray warqad ay ugu jawaabayaan qoraalkii halay ay kasoo baxay wakiilka Qaramada Midoobey qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Qoraal kasoo baxay guddiga doorashada ayaa mar kale lagu faafiyey geedi socodka doorashada guddiga iyo weliba howlaha doorashooyinka, iyaga oo beeniyana inaysan dhexdhexaad ahayn kadib markii lagu eedeeyey inay u xaqlinayaan musharax gooni ah. Waxaa kaloo xusid mudan in wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay sharci darro ku tilmaamtay habka loo soo xulay xildhibaanada baarlamaanka ee Jubbaland. Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa waxa ay ku adkeysanaya in hanaanka doorasho uu yahay mid sax ah, waxna aan laga bedeli doonin, islamarkaana 22-ka bishan ay dhici doonto doorashada madaxweynaha Jubbaland. Guddiga ayaa taageero ka helaya xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee golaha shacabka, kuwaasoo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Kismaayo. Xildhibaanada halkaa ku sugna ayaa u badan kuwa ku jira xisbiyada ay kala hogaamiyaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa markale moodaa in weli loo caalwaayey xal u helista khilaafka doorashada ee Jubbaland. Hase yeeshee qoraal uu guddiga doorashada Jubbaland u diray Master James ayaa waxaa looga hadlay tallaabooyinka guddiga uu qaaday iyo howlaha loo qabtay, ee iyaga oo guddiga ay tilmaameen in laga maarmaan ay tahay marxaladaha kama dambaysta ah ee hanaanka doorashada in la xoojiyo. Guddiga ayaa sheegay inuu sameeyey ilaa iyo 7 tillaabo oo laga maarmaan u ah dib u habeynta hanaanka doorashada si ay u noqoto mid loo dhan yahay, ilaa iyo heer dib loo furay isdiiwaangelinta musharaxiinta oo saddexdii maalmood waa saddex dheeriah lagu daray kuna eg maanta Isniina 19-ka bisha. Qoraalka guddiga ayaa lagu sheegay inay isku raaceen in ay tallaabooyin dheeraad ah aan la qaadin oo ugu dambeynna waqtigii loogu talagalay doorashadu ay ku dhacdo. Weli ma jirto xal ama natiijo loo helay doorashada Jubbaland. Haddaba dhinaca kale aan eega sirdoonka Kenyana, markan waxaa laleeyahay waxay ku hanjabayaan in ay xoog kusoo saari doonaan musharaxa ay qorsheynayaan. Xogtan oo aan helnay ayaa soo koobi doonaa. Xog uu helay janaalkale ee Gundhiga Wararka ayaa sheegaya in saraakiil ka tirsan sirdoonka Kenya ay magaalada Kismaayo kulan qarsoodi ah ay kula qaateen qaar ka mida musharaxiinta u taagan madaxtinimada maamulka Jubbaland. Saraakiil ka socta sirdoonka dowladda Kenya ayaa waxaa la sheegay in musharaxiintan ay hordhigaan dalab ay wateen oo ahaa in taageero weyn u yihiin ama ay taageeraanba musharaxa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaas oo loo xaqlinayo in taageero weyn markan uu ka haysto dowladda Kenya. Mas-uuliyiin ka tirsan magaalada, waa mas-uuliyiin ku sugan magaalada Kismaayo oo naga codsaday inaan warbaahinta u adeegsan magacooda, ayaa janaalkana Gundhiga Wararka u xaqiijiyey in kulankaas ay saraakiisha Kenyaanka ah ay la qaateen musharaxiinta ay ka mid yihiin Cabdinaasir Seraar oo si weyn kaga soo horjeeda siyaasadda madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo aadna ugu dhadhow dowladda federaalka, iyo musharaxa kale Cabdi Cali Raage ninka la yiraahdo. Saraakiishan oo ka socotay sirdoonka Kenya ayaa musharaxiintaasi ugu hanjabay in haddii aysan taageerin Axmed Madoobe ay Kenya kusoo rogi doonaan xayiraad dhaqaale iyo mid socdaal. Waxaana xusid mudan in musharaxiintan loo hanjabay ay yihiin kuwo loo xaqliyo inay taageero weyn ka haystaan dowladda federaalka Soomaaliya. Doorashada Jubbaland ayaa wajahaysa loolan adag oo aada u xoogan una dhexeysa ama ka dhex muuqataba dowladda oo dowladaha dariska laha Soomaaliya, kuwaas oo ayna doorkooda ciyaaraya Sida dowladda Kenya iyo Itoobiya oo ku lug yeeshay danaha Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa sidoo kale sheegtay inay aada u saluugsan tahay habka uu guddiga doorashada Jubbaland oo u wada howlaha doorashada. Haddii aan wax laga bedelina, Jubbaland ay keeni karto inay lumiso taageerada beesha caalamka. Dhinac kale, madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaguna oo aan tegi karin magaalada Kismaayo ayaa ku doodaya inaysan qaabili doonin natiijo kasta oo kasoo baxda howsha doorasho ee Kismaayo. Dowladda dhexe ayaa sheegtay in qorshaha u degan doorashada Kismaayo uu yahay mid mar hore Kismaayo ay ku qabatay shir dib u heshiisiin ah oo la doonayo in shirka dib u heshiisiinta dowladdu ay qabato lala heshiiyey beelaha halkaa dega, kadib ay noqon doonto wixii kale oo soo baxa. Waa hagaag, weli xaad daawanaysaan wararkeeni subaxnimo, saaxiibayaal. Khilaafka ka dhex jira Puntland ayaa markaan eegaynaa, oo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waxaa soo shaacbahaya in khilaaf xoogan uu markan soo kala dhex galay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa si adag kaga horyimid magacaabista guddiga doorashada kumeel gaarka u ah uu sameeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka ayaa loo cuskaday qodobo ka mid ah dastuurka Puntland, kuwaasoo kale ah qodobka 80aad, qodobka shanaad, 81aad, qodobka labaad iyo lifaaqa dastuurka, waxaana sharci darro ay ku tilmaameen magacaabista guddigan. Ugu horeyntii waxa uu sheegay in aan madaxweynaha Puntland lagala tashan magacaabista guddiga iyo sida ku cad xeerka, sidaa uu yiri. Sidaa darteedna maadaama aanu wax wadatashi ah asaga lagala sameyn magacaabistan, waxauu ka hor imaanayaa dastuurka, ayuu yiri Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Master Karaash ayaa sheegaya in magacaabista guddigan ay ka imaaneyso lifaaqa koowaad dastuurka oo tilmaamaya tirada xubnaha iyo sidoo kaleba magacyada, taas oo cadeymo u ah inaan xaqna u lahayn madaxweynaha keligiisa uu magacaabo sagaal xubnood. Karaash ayaa qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey in xeer madaxweyne uu ku magacaaban yahay waxba kama jiraan ay tahay, maadaama lifaaqa dastuurka Puntland uu kasoo horjeedo xubnaha guddiga la magacaabay. Guddiga doorashada kumeel gaarka ayaa ka kooban sagaal xubnood. Afar ka mida waxaa soo magacaabay baarlamaanka, shanta xubnood ee kalena waxaa soo magacaabay madaxweynaha oo maalinimadii Sabtida ahayd uu soo magacaabay. Muddo dheer waxaa soo shaacbaxaya warar sheegaya inuu jiro khilaaf u dhexeeya labada mas-uul, kaas oo ku saabsanaa shaqada iyo weliba lahaanshaha awoodda maamulka. Dhibaatada weynsa jirta waxay tahay in labaduba ay ahayn laba qof oo si gaar gaar ah ugu guuleystay doorashada, oo aysan marka hore isku hadaf iyo siyaasad midna aysan ahayn. Wararku waxay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo qaar ka mid a xubnaha guddiguba ay diidan yihiin oo ay doonayaan in la bedelo shakhsiyaadka hadda la magacaabay. Guddiga kumeel gaarka ee doorashada ayaa waxay u baahan yihiin in baarlamaanka cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyo, waxaana hubaal ah in madaxweynaha Puntland uu markan uu baadigoobi doono kalsoonida la xiriirta sidii u heli lahaa taageerada baarlamaanka si ay u siiyaan codka. Warbixinteena ugu dambeysa ayaan eegi doonaa ee arrimaha Galmudug ayaa saaxiibeel kusoo gabagabeyn doonaaye. Arrimaha Galmudug intaan gelin, maxaan ka ognahay safarka qarsoon ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku tagay wadankaasi Jabuuti ayaan saaxiibeel eegayna. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa safar gaara waxa uu ku tagay wadankaasi Jabuuti, iyadoo safarkiisa aysan jirin madaxtooyada xog badan iyo faahfaahin badan ay ka bixisay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wafdi hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen wadanka Jabuuti, caasimada wadankaasi. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Jabuuti kusoo dhabeeyey ra-iisul wasaaraha wadankaasi Jabuuti Mudane Cabdilqaadir Kaamil Maxamed iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda iyo isgaarsiinta iyo xubno kale oo ka tirsan golayaasha xukuumadda ee Jabuuti. Labada madaxweyne ayaa maanta oo Isniin ah aynu kulan ku yeelan doona caasimada wadankaas, waxayna ka wada arrinsan doonaan xaalada siyaasadeed, amniga iyo dhaqaalaha gobolka, gaar ahaanse danaha wadajirka ah u dhexeeya labada jamhuuriyadood ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Booqashadan ayaa salka ku haysatay aragti wadaagga ku saleysan iskaashiga wadajirka ah iyo weliba danwadaagta xiriirka soo jireenka u dhexeeya labada shacab ee walaalaha ah ee Soomaaliya ee Jabuuti. Safarka madaxweynaha oo ku welinayo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan iyo weliba agaasimaha madaxtooyada Nuur Diiri Xirsi Furdug ayaana ah mid 2 cisho qadan doona oo maanta Isniin ah iyo weliba beri oo Talaada ah madaxda halka ay ku kulmi doonaan. Waa agaag daawadayaal, warbixinadeena maanta aad ka daawanaysaan janalkana Gundhiga Wararkan halkaasi aan kusoo gabagabeynayna. Daawade, xasuusna mar walba waxaa naga go-an inaan idiin soo bandhigno wararka, xogaha qarsoon iyo siraha gaharka ee janalkeena uu ka helayo guud ahaanba dalka. Gaar ahaan waxaan si garan u eegi doonaa arrimaha doorashada Jubbaland oo heer xasaasi ah mareysa iyo khilaafka ka jira doorashada oo markan gaaray heerkii ugu sarreeyay. Wax walba oo macluumaadyo ay kusoo kordhan isla janalkeena Gundhiga Wararka ayaa saaxiib beel idinkugu soo gudbin doona. Daqiiqad daqiiqad ayaan usoo bandhigi doonaa macluumaadka la xiriira arrimaha doorashada Jubbaland iyo weliba wax walba oo arrintaa ku saabsan. Guud ahaan wararkii maanta ugu waaweynaa janalkan aad ka daawanaysan ee Gundhiga Wararka, saaxiib beel, waa naga taas. Warkan kan xigaa intaan ku kulmino, nabadgelyo, nabadgelyo.